Barasaabka gobolka Hawd oo dhowaan kormeer ku soo maray deegaanada gobolka Hawd ayaa waxa uu indhihiisa ku soo arkay xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada Baargo ina cunaya masaajidka. Waxaanuu gaadhsiiyey deegaamadaasi kaalmo biyood oo halkaasi ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey odayaasha deegaankaasi oo carabka ku dhuftay.
Ilaahay baanu la cabanaynaa, way kulushahay. Haddii laydhaa Ilaahay dee ka sameeye mooyaane, waa tale Ilaahay leeyahay. Abaartana haysaa hore noomay soo marin, ta noogu daranaynaa waa biyo la'aanta. Gurmad baan u baahannahay.
Walaalayaal, abaarta iyadoo dadku ay deegaamadoo dhan ka wada dhacday, haddana deegaankani waxa weeyaan horta nolosha koowaad waa biyo. Biyo la'aan baa ugu daran. Ta kale, dowladda iyo wixii waxa weeyaan waxgaradana gurmad deg dega oo xagga biyaha ugu horreyso halala soo gaadhan lahay deegaanka.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda Sheekh Cabdulaahi ayaa deegaanadaasi Ilaahay u baryey.
Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran. Ilaahayow, Ilaahayna soo qabooji. Waxaanu joognaa meeshan waa Baargo. Booyaddii horreysoo barisaabku keenay ayay biyo moodayaan, intaasaa barkad loogu shubay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan oo ugu baaqay guddida abaaraha iyo dhammaanba ciddii ka soo jeeda deegaankan in la soo gaadhsiiyo gargaar biyood.
Laakiin waxaa jira dad badan oo jilicsan oo tuulooyinkii lagaga tegey. Marka meelaha qaar biyihii way haystaan weli, laakiin meesha Baargool la yidhaaho dee iminka booyadda hadda lagu shubayo bilowgaabaa biyo ugu horreysa. Muddo 2 wiiga way biyalahaayeen. Saylo iyo meesha la yidhaho ina cunayana waa labada meeloodna way kusii xigaan oo iyana way biyalaayihiin, way biyalaayihin, tanunbaa ugu sii daran. Marka waxaan leenahay wixii ehelka ah ee u dhashay ee wax haysta, ee guddidii abaaraha, ee wixii kale ee taakulayn karaya ee wax bixin karaa, in biyo lala soo gaadho. Waa biyo iminka baahida ugu daran ee jirta waa biyo, waayo xoolaha badankoodaba waddankii way ka maqan yihiin. Marka runtii biyahana ugu fudud waxaan runtii codsanayaa in lala soo gaadho wixii biyaa. Kolle waan rajaynaynaa taakulayn inay guddida abaara ay ka soo gaadho si dhaqsaa, inay dhowaan uga soo gaadho waan rajaynaynaa xagga raashinka.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Baargo.